Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa qisada gabadha youtuberada ee lagu magacaabo Gabby Petito ee gelgeshay dhammaan social mediaha, noqotayna trendiska ugu waaweyn ee wakhtigan aan joogno. Qisadan oo dhacday dhowr wiig ka hor hadda, waxaana idinku soo gudbin doonaa siday u dhacday qisadaasi iyo siday isugu xigxigeen dhacdooyinku iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee laga ogaaday ilaa hadda, iyadoo weli ah qisadan kiiskeedu mid aan weli lasoo gebagabayn oo aan weli lasoo afjarin, welina baadhitaankiisu waa mid socda, maalin walbana waxaa laga ogaanayaa wax cusub. Waxay ku saabsan tahay qisadani gabadh Maraykan oo lagu magacaabo Gabby Petito. Waxay jirtay Gabby 22 jir, waxayna ahayd mid dhammaysay waxbarashadeedii dugsiga sare, laakiin may sii wadan waxbarashadeedii jaamacadda, iyadoo ahayd mar walba mid jecel oo xiisaysa safarka iyo dhulmarka iyo inay noqoto qof saameyn weyn ku yeesha YouTube-ka iyo guud ahaanba social mediaha. Sidaa darteedna waxay isbarteen Gabby nin lagu magacaabayay Brian Laundrie oo ahaa saaxiib hore oo is yaqaaneen, lana wadaagayay isla himilooyinkan iyo hamiyadan. Dabcan wayna isguursadeen oo waxay wada degeen gurigii waalidkii, isagoo sheegay Brian wakhtigaas oo ku dhaartay inaanu weligii cidlayn doonin gabadhan, wax kaloo dhimasho ahayna aanay weligood kala kaxaynayn. Ku dhowaad sanad kadib guurkoodiina waxay go'aansatay Gabby inay ka tagtay shaqadeedii oo ay u baxdo safar iyo dhulmar ay kusoo maraysa meelo badan oo cajiiba oo ku yaala dalka Maraykanka, waxaana ku wehelinayay safarkaas ninkeedii Brian. Waxayna gateen oo ay iibsadeen baabuur yar oo basa oo ay gudihiisa wax ka badbedeleen kana dhigeen mid la seexan karo. Safarkii wuxuu bilowday maalintii taariikhdu ahayd 4-tii bishii Julaay ee sanadkan 2021-ka. Sida laga arkayay sawiradooda iyo muuqaaladooda ay soo faafinayeenna, waxay ahayd farxaddu mid buux dhaafisay wejiyadooda. Muddada uu qaadanayay safarkanna waxay ahayd muddo ku dhowaad 4 bilooda. Intaa kadib markuu bilowday safarkii, Gabby waxay bilowday inay kusoo faafiso dhanka Instagram-ka sawirro tiro badan oo muujinaya safarkeeda iyo halka ay marayaan maalin walba. Markaad aragta sawiradaasna waxaad dareemaysaa in safarku uu noqday mid aad u xiiso badan, Gabby iyo ninkeeduna ay qaadanayaan wakhti aad u qurux badan. Laakiin isla wakhtigaas lasoo faafinayay sawirada quruxda badan leh, waxa dhacay arrin qariiba oo ku saabsan sheekadan. Waxaa jiray baabuur ciidana oo socday waddada, si kadisna waxay u arkeen ciidankii baabuurkii Gabby iyo Brian ay wateen, iyadoo gudaha baabuurkana ay ku arkeen labadoodii oo isdagaalaya. Sidaas darteedna ciidankii ayaa istaajiyey baabuurkii, Gabbina waxay ahayd wakhtigaas mid oynaysa. Markii la weydiiyey sababtana, wuxuu ku jawaabay Brian inay isku dagaaleen sababtoo ah Gabby inay kusoo fuushay baabuurka lugaheeda oo aan nadiif ahayn. Markii la weydiiyey Gabbina waxaa ka oohiyey inay dhib kala kulantay Brian, waxay ku jawaabtay inuu soo dhex galay ismaandhaaf yar iyo arrimo gaara oo aanay dhibaato weyni jirin. Sidoo kalena waxay sheegtay inay hadda isku buuqsan tahay uu ku furan yahay isku buuq yari. Sidaas darteedna waxay isku dayeen ciidankii inay kala fogeeyaan labadoodu inta ay degayaan ilaa maalinta dambe, iyadoo ay geeyeen Brian hotel, Gabbina ay uga tegeen baabuurkii. Muuqaal dheer ayaana jira oo ku jira YouTube-ka oo ah muuqaalka ay ciidanku duubeen wakhtigaas. Intaa kadib maalintii taariikhdu ahayd 19-kii bishii August, waxay kusoo faafisay Gabby sawir dhanka Instagram-ka, laakiin arrinka la yaab kale ee ku jiray sawirkan wuxuu ahaa sawirkani muu wadan wax location ah. Sidii looga bartayna inta badan sawiradii ay soo faafin jirtay Gabby waxay ahaayeen qaar ay soo raaciso locationka ay ku sugan tahay, laakiin sawirkani muu lahayn wax location ah. Taariikhdu maalintii ahayd 24-tii bishii August, waxaa dhacay sidoo kale arrin kale oo muhiim u ah qisadan, iyadoo maalintaas ay Gabby soo wacday hooyadeeduna sheegtay inay ku sugan tahay hoteel ku yaala magaalada Salt Lake City. Markaasna waxay ahayd markii ugu dambeysay ee Gabby hooyadeed ay kula hadashay qaab video call ah. Wixii maalintaas ka dambeeyeyna may ahayn Gabby mid kula hadlaysa hooyadeed wicitaan coda ama muuqaala, keliyana waxay ahayd mid kula hadlaysa qoraal, diidaysana inay ka qabato wicitaanada kale haddii ay hooyadeed ka codsato. Sidoo kale hooyadu waxay sheegtay in qaab hadalkeedu isbedelay markii ay qoraalka kula hadlaysay. Maalintii taariikhdu ahayd 26-dii bishii August, Gabby waxay kusoo faafisay dhanka Instagram-ka sawir. Sidoo kale sawirkaasina wuxuu ka mid yahay waxyaabaha shakiga dhaliya ee dadku ay la yaabeen. Dadkiina waxay ka arkeen sawirkan timaha Gabby inay ka cad yihiin sawiradii ugu dambeeyey. Taasina waxay ku dhici kartaa un laba arrin: inay dib u kalaraysay timaheedu ay marisay midab caddaana, iyo in sawirkani yahay mid qadiimiya oo aan la qaadinba hadda. Sawirkaasina wuxuu ahaa sawirkii ugu dambeeyey ee lagu soo faafiyey akoonkeeda dhanka Instagram-ka, arrinkaas oo ahaa isna arrin aan caadi ahayn oo ka duwan sidii looga bartay. Taariikhdu maalintay ahayd 1-dii bishii Sebtembar, Brian ayaa kusoo laabtay gurigoodii, isagoo soo laabtay wakhti ka horeeya wakhtigii loogu talagalay inuu safarku soo dhammaado, wuxuuna kusoo laabtay isagoo wata isla baabuurka ay ku bilaabeen safarka.
Laakiin arrinka la yaabka badan wuxuu ahaa ninkani wuxuu soo laabtay keligii oo lamay socon Gabby. Haddaba meeday Gabby, maxaana ku dhacay? Isla maalintaas ahayd 1da Sebtembar, arrinka kale ee la yaab kale ee dhacay isna wuxuu ahaa waxaa si kaysa hal mar loogu soo dejiyay akoonka ay ku lahayd Gabby dhanka Spotify-ga heese tiro badan oo gebi ahaanba ka gedisan heesi ay hore u dhagaysan jirtay. Heesahan oo ahaa heese uu qofku dhagaysta marka uu murugaysan yahay. Markii Brian uu kusoo laabtay gurigoodiina, waxaa go'ay gebi ahaanba xidhiidhka ay Gabby la yeelanaysay qoyskeeda, xitaa fariimihii ay soo diraysay way go'een. Intaa kadibna waxay wargeliyeen qoyskoodii ciidankii maqnaanshaha gabadhooda. Markii loo tegay Brian oo la isku dayay in la waraystana, arrinka la yaab kale wuxuu yahay Brian wuu diiday inuu wax sheegay iyo inuu hadlo midna, waxaanu ku adkaystay inaanu isagu hadlayn oo uu rabo inuu qabsado abukaatihiisa. Dabcan arrinkanna waa arrin caadiya in qof laga waraysta xaaskiisii iyo meesha ay ku dambaysay, maadaama ay isagala jirkiisa ahayd markii ugu dambaysay. Laakiin Brian wuu diiday gebi ahaanba inuu wax sheegay isagu. 17kii bishii Sebtembar waxaa dhacay sidoo kale arrin kale oo qariiba oo ah in qoyskii iyaguna ay soo wargeliyeen ciidankii in wiilkoodii uu qarsoomay. Ilaa hadda wakhtigana muuqaalka duubayana waa la leeyahay Brian meel uu jaan iyo cidhib dhigay. Sidoo kale maalintii uu kusoo laabtay Brian gurigooda, baabuurkii uu watay wuxuu ahaa mid nadiifa oo aada loo soo nadiifiyey. Arrinkaasina wuxuu ka mid yahay arrimaha keenay in laga shakiyo Brian, sababtoo waxay ku jireen labadan qof safar ay tageen meel miyiya. Sida caadigana waxay ahayd in baabuurkoodu uu ahaado mid wada boodha oo uskaga, waxaana looga shakiyey inuu ka nadiifiyey baabuurka raadadkii ka hadhay dilkii uu dilay xaaskiisa si aan loo arag. Waxaa jira arrin kale oo muhiim u ah dhacdadan oo dhacay maalintii taariikhdu ahayd 27dii bishii Agost, arrinkaas oo ah muuqaal lagu soo faafiyey YouTube-ka maalintaas. Cidda soo faafisay muuqaalkana muu ahayn Gabby iyo Brian midna, laakiin waxay ahaayeen laba lamaane oo kale oo iyaguna YouTuber ah oo lagu kala magacaabo Jen iyo Kyle. Lamaanahani waxay dhex socdeen oo ay duubayeen meel kayn dhexdeeda. Muuqaalka dhexdiisana waxaa kasoo muuqday baabuur eeg isla baabuurka ay wateen Gabby iyo Brian. Laakiin lamaanahani waxay sheegeen in baabuurka maalintaas uu saarnaa hal nin oo keliya, taasoo macnaheedu yahay haddii baabuurkaasi yahay baabuurkoodii, Gabby waxay ahaydba mid maqan ilaa wakhtigaas. Ciddii hooyada Gabby telefoonka kala xidhiidhaysayna wuxuu ahaa Brian. Markay caan noqotay dhacdan ee dadkii oo dhan wada ogaadeen ayaa dadkii waxay bilaabeen inay dabagalaan muuqaalkaas oo ay waxyaabo kaloo caddaymaa kasii raadiyaan. Waxaana laga arkay muuqaalkii kaba dacas oo daba yaalla baabuurka. Markii dib loo raacayna waxaa la ogaaday in dacaskaasi ay yihiin isla dacaskii uu xidhnaa Brian sawiradiisii hore. Sidoo kale markii loo sii fiirsaday muuqaalka waxaa la arkay koofiyad saaran baabuurka dhankiisa hore. Koofiyaddaas oo ahayd mid isla meeshaas saaran muuqaalkii laga arkay markii ay ciidanku istaajiyeen labadan qof ee ay waraysteen. Sidaa darteedna ciidankii waxay isku dayeen inay xadidaan meeshaas uu baabuurku taagnaa muuqaalka dhexdiisa, waxayna ku bilaabeen goobtii baadhitaan. Baadhitaankii kadibna geedihii ka dambeeyey meeshii uu baabuurku taagnaa waxay ka heleen meyd yaalla. Markii DNA-gii meydka la baadhayna 20kii bishii Sebtembar waxay shaaciyeen ciidankii in meydkaasi uu yahay Gabby meydkeedii. Sidaasna wuxuu kaga yimi kiiskii kiis waayitaan isagoo isu beddelay kiis dil. Laakiin ilaa hadda lama caddayn cidda dishay gabadhan. Ilaa haddana ciidankii waxay ku howlan yihiin raadinta ninkeedii mar qura uun qarsoomay ee la waayey. Waxaa jira sawirkan oo la faafiyey isna oo ay sawirtay mid ka mid a kamarada ku yaala waddooyinku, waxaana soo helay sawirkan dadkii oo dhammaantood isu beddelay dambi baadhayaal kadib markii la faafiyey dhacdadan. Ninka ku dhex jira sawirkanna wuxuu si aada ugu egyahay Brian, laga yaabaana inuu isagii yahay, laga yaabaana sidoo kale inaanu ahayn. Dabcan waxaan ka faa'iidaynaa qisadan inaanan iska aaminin wax kastoo ayn ku aragno social mediaha. Gabby iyo Brian YouTube-ka iyo Instagram-ka waxay ahaayeen dadka ugu farxadda badan adduunka, laakiin xaqiiqada jirtaa waxay ahayd mid ka duwan waxaasoo dhan. Intaasaynu ku egyahay daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.